Goobtu waa magaalada Maka, goortuna waa sannadkii uu dhashay nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Guuto ciidamo ah oo ku hubaysan saanaddii xilligaas ugu cuslayd ee ciidan lagu hubeeyo ayaa duulaan ku soo qaaday magaalada Maka. Ciidankan waxaa horkacayay sarkaal Xabashi ah, yoolkiisuna wuxuu ahaa inuu burburiyo Kacbada si uu shacbiyad ugu helo kiniisad uu ka dhisay dalka Yeman. Kadib safar dheer waxay yimaadeen afaafka hore ee Maka, waxayna isku diyaariyeen inay fuliyaan hadafkoodii ka hor inta aysan ku warhelin duulaan samada uga yimid oo uu ku soo qaaday mid ka mida noolayaasha uu Alle abuuray kuwooda ugu daciifsan, wuxuuna sabab u noqday inuu afjarmo duulaankiisii inta uusan bilaabanba. Waa dhacdadii loogu magacdaray Asxaabulfiil ee uu boqorkii Xabashiga ahaa ee Abraha ku doonay inuu ku burburiyo Kacbada. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muxuu ahaa yoolka Abraha? Maxaase keenay inuu ku fekero burburinta Kacbada? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, sanad guurada koowaad ee websaytekeenna Waaberi Academy aawadeed waxaynu qiimo dhimis 70% ah ku samaynay dhammaan koorsooyinkeenna. Ku dhowaad 8 koorso oo kala ah Premiere Pro, Photoshop, Illustrator, siraha muuqaal samaynta, WordPress, CapCut iyo koorsooyin kale ayaad ku wada iibsanaysaa hal qiime. Qiimahoodii hore marka la isku wada daro wuxuu ahaa $75, laakiin inta lagu jiro bishan tobnaad waxaad ku iibsan kartaa $25 oo keliya. Haddii aynu si kale u dhahno, qiimihii aad laba koorso ku iibsan lahayd ayaad ku helaysaa 8 koorso. Isdiiwaangeli hadda oo ka faa'iidayso fursaddan inta aysan dhammaan bishan tobnaad. Waxaad iska diiwaangelin kartaa WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid komitiga ugu horeeya. Mahadsanidin. Sannadkii 530aad ee miilaadiga, dagaal dhex maray Xabashidii iyo boqortooyadii Ximyar ee ka talin jirtay dalka Yeman ayaa ku soo idlaaday in Xabashidu ay ku gacan sarreeyaan dagaalkaas. Markii ay qabsadeen xukunkii Yeman, boqorkii boqortooyadii Aksuum ayaa u magacaabay nin la odhan jiray Abraha al Ashram inuu noqdo xaakimka Yeman u jooga boqorka Aksuum. Aksuum xilligaas waxay ahayd boqortooyo ballaaran oo ka jirtay dhul ku teedsanaa waqooyiga Itoobiya iyo Eritariya, waxayna ahayd boqortooyo xooggan oo awood dhaqaale iyo ciidanba ku lahayd mandiqadda. Waxaa jirtay xilligaas in Carabtu ay dhaqan u lahaayeen sannad kasta inay u xaj tagaan magaalada Maka si ay ugu soo xajiyaan Kacbada, wuxuuna ahaa dhaqan soo jireen ah oo ay jiilba jiil iska dhexli jireen. Dadkan xajka aadaya waxaa ku jiray Yemaniyiin badan. Abraha ayaa weydiiyey saraakiishii meesha ay dadkan oo dhan xilligan u socdaalayaan oo ay u wada socdaan. Markii looga sheekeeyey inay Maka sannad kasta u xaj tagaan, waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday fikrad beddeli doonta xukunkiisii. Wuxuu ku fekeray, maxaan u samayn waayey kiniisad ay sannad kasta dadku yimaadaan halkii ay ka aadi lahaayeen Maka? La taliyayaashiisii ayuu u bandhigay fikirkii, wayna soo dhoweeyeen, waxayna u sheegeen inuu maangal yahay. Abraha ayaa go'aan ku qaatay inuu fuliyo qorshaha hirgelinta mashruucan. Wuxuu isugu yeeray injineeradii xilligaas ugu caansanaa mandiqadda, waxaana bilowday mashruuca dhisidda kiniisaddan. Dhaqaale badan iyo dadaal ayuu ku bixiyey Abraha kiniisaddiisan cusub, wuxuuna u bixiyey Qalliis. Way dhammaatay dhisiddeedii. Kadibna wuxuu faray saraakiishii iyo ciidankiisiiba inay dadka ugu yeeraan u soo xajtegidda kiniisaddan. Carabtii markii loo sheegay kiniisaddan cusub ee aadka u weyn ee la rabo inay beddesho Kacbada, waxay ku jawaabeen jees-jees iyo inayba maad ka dhigtaan oo ay dhahaan, ma waxaan ka tegaynaa gurigii aabbaheen Ibraahim oo waxaan xaj u aadnaa kiniisad uu dhistay Abraha? Intaasi kuma joogsan, balse taariikhyahanada ayaa sheegay in mid ka mid a Carabtii uu habeen si dhumaalaysi ah u soo galay kiniisaddan, kadibna u beddelay suuli oo uu ku dhex saxarooday. Intaasi kuma joogsan, balse saxaradan ayuu derbigii kiniisadda ka buuxiyey. Subaxii markii ficilkan lagu wargeliyey Abraha, aad ayuu u carooday, wuxuuna amray in la diyaariyo ciidan si gebi ahaana u burburiya Kacbada. Markii la diyaariyey ciidankii, Abraha ayaa u soo jeestay dhanka Kacbada isaga oo horkacaya kumanaan ciidan ah Oo ku qalabaysan saanad aad u xooggan, gaadiidna uu u yahay maroodiyayaal. Carabta waxay ku ahayd arrin ugub ah in maroodi lagu dagaalamo, oo waxay sida caadiga ah adeegsan jireen fardo oo keliya. Abraha intii uu u soo socday Maka wuxuu dhexda ku soo maray qabaa'il badan oo Carbeed oo deegaana ku lahaa inta u dhexaysa Sanca iyo Maka. Qabiil kasta oo ay yimaadaan deegaankiisa, ciidamadiisa ayuu ku fasaxayey si ay u bililiqaystaan wax kasta oo ay haystaan, xoolo iyo hantiba, kadibna ay sahay uga dhigtaan. Wuxuu soo gaaray deegaan u dhow Maka, kadibna wuxuu amray inay halkan ku nastaan. Ciidankii qayb ka mid ah ayuu u diray si ay geelii iyo xoolihii joogay bannaanka Maka ay u soo bililiqaystaan. Reer Maka tale ayaa ku caddaatay. Marka laga yimaado ciidanka xooggan ee uu horkacayo Abraha, haddana waxaaba cabsi ku beeray maroodiyada uu ninkani gaadiid ahaanta u wato. Xilligaas waxaa hoggaaminayay reer Maka Cabdimudallib binu Haashim oo ahaa awoowaha Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Cabdimudallib ayaa u yimid Abraha. Markii uu Abraha arkay Cabdimudallib, wuu ka haybaystay oo aad ayuu u soo dhoweeyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaad rabtay? Cabdimudallib ayaa ku yidhi, ciidankaagu waxay iga qaateen 200 oo geel ah, geelayga ii soo celiya. Abraha ayaa ku yidhi, markii ugu horraysay ee ay ishaydu ku qabatay waxaad iila ekaatay nin haybad leh, laakiin sidaan filayey maadan noqon. Cabdimudallib ayaa yidhi, sabab? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan u imid si aan u burburiyo gurigan idinka iyo awoowayaashiinba muqaddaska idin ah. Halkii aad igala hadli lahayd ayaad igala hadlaysaa 200 oo geel ah. Cabdimudallib ayaa ku yidhi, gurigan Ilaah ilaashanaya ayuu leeyahay, laakiin geela rabbigiisu waa aniga.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Abraha ayaa amray in la celiyo geela Cabdimudallib. Kadib Cabdimudallib ayaa ku noqday Maka, wuxuuna amray reer Maka inay naftooda badbaadsadaan oo ay magaalada isaga baxaan. Subaxnimadii hore ayuu Abraha ciidankiisii amray in la bilaabo duulaanka lana burburiyo Kacbada. Maroodiyada ay wateen ciidankan waxaa jiray maroodi ahaa kan ugu weyn oo meesha uu u jeesto ay maroodiyada kale u jeesan jireen. Hal mar maroodigan ayaa dhaqaaqi waayey oo ka kici waayey meeshii uu fadhiyey. Ciidankii ayaa bilaabay inay ku khasbaan inuu kaco oo ay u jeediyaan Kacbada si maroodiyada kalena ay u raacaan. Iskudayo badan kadib wuu kacay, laakiin arrinta layaabka ku noqotay waa in mar kasta oo ay u jeediyaan Kacbada uu ka jeesanayey una cararayey dhanka Yeman. Dhowr jeer ayay celiyeen oo ay damceen inay jeediyaan oo dhanka Kacbada ku jeediyaan, laakiin wuu ka madax adeegayey. Hal mar sidii maroodigan ay ugu mashquulsanaayeen ayay ku warheleen shimbiro sita dhoobo yaryar oo la qallajiyey oo ku soo ridaya. Ciidankii Abraha ayaa argagax uu ku beermay, bilaabayna in mid walba uu isku dayo inuu cararo. Dhoobadan ay shimbiruhu ku soo ridayeen ayaa mid kasta marka ay ku dhacdo uu dhimanayey. Abraha ayaa dhaawacmay, kadibna ciidankiisii tiro ka mid a ayaa ula cararay dhanka Yeman. Intii ay waddada ku sii jireen ayuu u dhintay dhaawacii, waxaana halkaas ku fashilmay iskudaygii Abraha uu ku doonayey inuu ku burburiyo Kacbada. Ninkan ka hor dhowr jeer ayaa la isku dayey in la dumiyo Kacbada, laakiin kulligood waxay ku idlaadeen guuldarro. Dhacdada Abrahana waxay ahayd tan ugu caansan. Dhacdadan 50 maalmood kadib waxaa dhashay Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, waxayna bilow u ahayd bilaabashada risaaladii nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.